Xasan Cali Kheyre waa musharax, Farmaajo waa musharax. Dadka reer South West, dadkaas musharaxiinta ay tartami doona oo meeshaasna dhibaatada ka geysay
Ma soo noqonayaan. Aniga waxaan ka mid ahaa, aniga haddaan kursi aan helin xataa saysan kursi ku heli lahayn aan ku dadaalaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, sababtu waxa waaye nin mar lasoo arkay mar labaad maba rabno. Xasan Cali Khayre aniga saaxiibkaygu ahaa, jaamacad Khayra University aan Baydhabo ka furay. Wuxuu ballan qaaday 4ta sano oo ugu horeyso inuu jaamacaddan xataa jaamacad ummadda uu ku wareejin doono. Jaamacaddii ummadda gobollada waxaa dhexaa laga furay, midna waxaa laga furay, maxaa lalahay, gedaa laga furay. Waa corruption ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa. Ballantii igaga baxay ardaydii ilaa iyo hadda lacagtii oo ay ku baxaysa anaa bixinayo. Runaan kuu sheegaa, dhegeyso, hal sano iyo laba bilood.
Waa Khayra University, Baydhabo laga
Waa Khayra University. Asagaa iga ballan qaaday 4 sano 300 arday ah. Nin ballan qaaday jaamacaddooda inuu mustaqbalkooda ku cayaaro ma aha. Waa uga baxay meeshii.
Aawa intii ku dambeeyey ma bix diiday?
Lacagtii bixin waaye. Jaamacaddii ummadda oo rabay in loo wareejiyo jaamacaddaas meesha aan ku furno inay mas-uul branch ay ka noqotona, wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey. Nin corruptionkaas ku dhaqaaqayo, asagii iyo Farmaajoba ma soo noqonayaan.